Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Aruuriye Professional Academy, koorsadeenii barashada xirfadda korontada, qeybteedii theory-ga. Maanta waxaan bilaabeynaa cutubkeenii saddexaad ayaan bilaabeynaa. Cutubkeena waxa uu ku saabsan yahay xeerarka badbaadada korontada ayaa uu ku saabsan yahay. Xeerarka badbaadada korontada waxaa loo kala qeybiyaa ilaa iyo saddex qeybood ayaa loo kala qeybiyaa. Okay, xeerarka badbaadada korontada waxaa loo kala qeybiyaa saddex qeybood. Kow waa xeerarka guud ee badbaadada korontada oo isagana ka kooban ilaa iyo saddex qodob. Labo waa qalabka badbaadada shakhsiyadeed. Saddex iyo calaamadaha badbaadada. Saddexdaas qodob ayuu ka kooban yahay cutubkan. Isagoo dhan waxaan kaga hadlaynaa marka sidee ayaa marka korontada la isticmaalayo la isaga badbaadiyaa. Cutubkeena oo dhanna intaasi ayaa uu daaran yahay. Waxaan ka bilaabeynaa qeybta koowaad ee ah xeerarka guud ee badbaadada shaqsada, ee xeerarka guud ee badbaadada korontada. Xeerarka guud badbaadada korontada, sidaan soo sheegnay, wuxuu kooban yahay saddex qeybood oo kala ahba: qodobada looga baahan yahay qof korontada ka shaqeynaya, ta shanta xeer ee badbaadada korontada, iyo ja fariimaha ka hortagga korontada ee xilliga barashada. Kuwa waxaa ka bilaabeynaa qodobada looga baahan yahay qofka korontada ka shaqeynaya. Qof kasta oo korontada ka shaqeynaya, korontadaas uu ka shaqeynayo ha ahaado mid fudud ama ha ahaato mid culus ama ha ahaado mid bilaaw ah oo hadda toos meel loo gelinayo ama ha ahaato mid cilad bixin ah oo wax yar laga bedelayo, waa inuu qodobadani ilaaliyaa, waa ka waajib. Kow, qofka korontada ka shaqeynaya waa inuu gashadaa kabo buud ah oo ka badbaadiya gudbinta korontada. Qof kasta korontada ka shaqeynayo waxa ugu horeeya ee laga rabo inuu xirnaado waa kabo buud ah ama kabo xiran oo mar walba lugihiisa dhulka ka ilaalinayo. Number 2, waa inuu hubiyo inuu dabka joogo iyo in uusan joogin. Qofkaas korontada ka shaqeynayo waa inuu dabka isku hubiyaa, korontada ma joogtaa mise ma joogto, dabka ma dansan yahay mise wuu daaran yahay, waa inuu hubiyaa. Kow, waa inuu gashadaa dhar ay suuf ay u badan yihiin. Waayo dharka suufku badan yahay loo leeyahay? Maxaa yeelay dharka layloonka ah haddii ay lacala korontadaas ay maase ay ka kacdo, maasadaasna ay dab sababto, dharka layloonka ah si degdeg ayaa uu u gubanayaa. Afar, marka uu cilad baarayo waa inuu si taxadar ay ku jirto u baaraa meesha ay cilad ka jirto. Haddii meel ay cilad ka jirto uu baarayo, ka hor inta uusan ciladaas uusan baarin, waa inuu marka hore dadka weydiiyaa xaggee ay cilada ka jirtaa uu dhahaa, kadibna ciladaasi oo isaga aqoontiisa uu kusii baaraa, markaasi kadibna oo uu ka shaqeeyaa. Haddii la cilad ayaa jirto, waa inuusan isaga iskaga boodin oo uu wax iska hubiyaa. Number 5, waa inuu isticmaalaa mareeg burburiye ama circuit breaker oo iskiisii isku damiyaa marka ay cilad timaado. Qofkan koronto ka shaqeynaya waxaa laga rabaa in uu gurigaas uu ka shaqeynayo ama meeshaas uu ka shaqeynayo inuu leeyahay waxaan loo yaqaano circuit breaker ama furaheegar. Waana furaha saacadaha ee la socdo oo sidaasi u dheer ayaa waxaa loo yaqaanaa circuit breaker. Mar walbana waa inuu furahaasi isticmaalaa oo uu furahaas meel uusan ku xirnayn uusan korontadaasi ka shaqeyn. Maxaa yeelay haddii uu lacala uu si qaldan oo u xiro oo uu si yidhaahdo korontada daar, furahaas isaga ayaa isdeminaya. Marka kow, qodobada loogu baahan qof korontada ka shaqeynayo intaani ayaa waajib ku ah. Qalabka loogu baahay inuu qaatana gadaal ayaan ka imaanayna markaa aan gaarno dhanka iyo qalabada markaan gaarno. Waayahay, qodobka labaad ama ta ee ka mid ah xeerarka badbaadada korontada ka mid ah waa qeybka labaad ee waa shanta xeer badbaadada korontada. Iyadana shantaana waa waajib, waa mar walba isagana waa inuu la imaadaa. Kow, marka ugu horeysa go'doomi oo demi korontada. Korontada intaadan la falgalin marka hore waa inaad iska demisaa. Labo, hubi korontada inaysan daarneyn haddii aad ka shaqaynayso. Korontada waa soo demisay, waxaad iska fiirisaa korontadaas waa soo demisay si sax miyay u dansan tahay, mise waxaa laga yaabaa inuu qalad ku jiro oo ay khaldan ay u xiran tahay, hal fur keliya la isticmaalay, Furahaasina meesha L1 la marsiin lahaa neutral lasoo marsiiyey. Adiga isku hubi. Markaa qodobka saddexaad, hubi goobta aad ka shaqaynayso inay koronto joogto. Guriga waxaa laga yaabaa inuu yahay apartmentiyo badan inuu yahay, apartmentiga ka shaqaynaysana inuu furayaal kala badan sii leeyahay oo uu line line uu yahay. Lineka adiga ka shaqaynayso korontada ma dansan tahay? Iska sii hubi. Waa mar saddexaad. Marka koowaad waa demisay, marka labaad waxaad hubisay inay haddana intaan daarneen, haddana mar saddexaad linekaagii sii hubi. Qodobka afraad, isku hubi dhulka iyo fiilooyinka daadsan ee kasoo dhulka iyo fiilooyinka daadsan ee kasoo laalaada goobtaa ka shaqaynayso. Haddii aad meesha fiilo bedel ay tahay oo kale, ama qaybta warshada ka shaqaynaysid oo kale, fiilooyinka soo laalaada ee aad isleedahay kuwaani dib ma lahan, fiilooyinkaas iska ilaali, inay dib lahaadana laga yaabaa. Ama fiilooyin dhulka yaalo oo aad isleedahay fiilooyinkan meelna kuma sii xiriirsanaa ayaa laga yaabaa in ay meel kale kusii xiriirsan yihiin. Markaa ee iska hubi. Dabool qaybaha fiilooyinka isugu yimaadaan ee goobta aad ka shaqaynayso. Meel walbo ee aad labo fiilo iskugu keento oo aad labo fiilo iskugu xirto, waa in aad sharootaysaa oo aad sharoota ku xirtaa. Haddii ay meesha ay isgoos tahayna, isgooskaasi fiilooyinka isugu yimaaday markii aad isku xirxirto, aad sharootadoodii dhammayso, waa inaad isgooskaasi ee aad dabooshaa caagii loogu talagalay oo aad ku dabooshaa oo isaga oo daaran oo aadan ka tegin. Qayb saddexaad galina fariimaha ka hortagga korontada ee xilliga barashada. Qaybtan waxay ahayd shaqada, qaybtan kalena waxay ahayd shaqada, qaybtan saddexaad marka waa barashada. Markaad korontada aad baranaysid oo aad baraatikadeeda aad samaynaysid, ayaa waxaa lagaaga baahan yahay in aad qodobadani soo socda ee lixda ah ee aad samayso. Kow, kala fur ama isku xir mareegta marka ay dansan tahay oo keliya. Korontada adigoo dansan ayaa mar walba baraatikada la sameeyaa. Korontadoo daaran baraatikana lama sameeyo, mana laga shaqeeyo, waa layska dimiyaa mar walbaba, layskuma halayo macnaha. Number 2, hubi xoogga dabka inuu joogo iyo in kale. Mar kaloo lagugu soo celiyey, qaybtan waxaa lagu dhahay dabka isku hubi, laba maraa isku hubi lagu dhahay. Haddana meeshaan mar saddexaad waxaa lagu leeyahay isku hubi. Meeshaan mar koowaada lagu dhahay demi, haddana mar labaada waxaa lagu leeyahay demi. Mar walba yacni safety-ga ayaa la ilaalinaya. Qodobka labaad waa hubi xoogga dabka inuu joogo iyo in kale. Qodobka saddexaad, ha jiidin fiilada bareeska qaybisada adigoo aan gacanta ku qabanin caaga cad marka aad dibka aad ka bixinayso. For example, meeshaani barees ayaa kugu yaalo, bareesaa meeshaan yaalo, bareeskaani waxaa kusii jiro barees kale ayaa kusii taagan. Marka waxaa rabtaa inaad bareeskaani, fiiladani dheer, inaad bareeskan aad bixisaa rabtaa. Markii aad bareeskan aad bixinaysid, caagaani derbiga ku dhegan oo weyn ayaa gacanta ku qabanaysaa, kadibna bareeskaani jaajarka ama waxa kale ah madaxaa ka qabanaysaa, madaxaana kasoo jiidaysaa. Marka sidaasi ayaad kusoo bixinaysaa ee lagaama rabo in aad fiilada soo jiido. Taas ayaa loola jeedaa macnaha. Afar, ha u isticmaali xargo ama fiilooyin dhaawacan xiriirin koronto iyo alwaaxa koronta barashada. Marka korontada baraatikada sameynaysa, alwaaxaas nalalka iyo waxyaalahaas ku dhegan kuwa ha u isticmaalin barashada, hana ku baraatigeenin. Labo, guryo iyo meelo kalena fiilooyin dhaawacan ama fiilooyin duug ah ha isticmaalin. Number 5, ha daarin dabka alwaaxa koronto barashada inta uu macalinka kaa hubinayo. Markii aad baraatikada aad samayso, waxaa lagaa rabaa intii uu macalinka uu ku dhahayo waa saxan tahay daar, ama waa qaldan tahay ku celi, inta lagaa dhahayo waa in aadan adiga korontadaas alwaaxa barashada in aadan daarin. Okay, haddii aad koronto hore usoo baratay, markii baraatikada sameynaysa oo kale muuqaal aa ka fiirsanaysid, haddaa koronto hore usoo baratay oo aad si fiican isaga ilaalin karto waa gooni. Laakiin mar walba korontada waxaa fiican haddii aad bilaaw tahay in uu macalinka si toos ah aad aga barato. Qodobka lixaad, marka aad shaqada aad dhammaysid, hubi inay mareegtu u shaqaynayso si fiican. Haddii ay u shaqayn weydo sidii la rabay, xalli cilada jirta adiga oo si dhaqso ah ku jirta u daminaya. Korontadii waa shaqaysay, macalinkii wuu hubiyey, markaasa waxaa lagu dhahay daar, waa daartay. Macalinku waa ibni aadan, ayadoo kaa qaldan ayaa laga yaaba in daar lagu dhahay, kadibna way kuu shaqayn weysay. Isla markii waxaa laga raba inaad damiso. Ama gurigaa ka shaqeynaysay dheh, gurigaa ka shaqeynaysay, korontadii waa dhamaysay, waa daartay, kadibna korontadii waa ay kuu daarmi weysay.
Isla markii demi, kadibna hubi qaladka meesha uga jiro, markaasi kadib dib u daar. Okay, waayahay, qaybta koowaad halkaas ayay noogu eg tahay. Marka meeshan waxaa kaaga baxnay marka xeerarka guud ee badbaadada korontada. Markaa korontada ka shaqaynaysa, marka intaani xeer ayaa lagaa rabaa in aad dhaqangelisid: qodobada loogu baahan qof korontada ka shaqeynayo, shanta xeer ee badbaadada korontada iyo fariimaha ka hortagga korontada ee xilliga barashada. Cashirka 11aad halka ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.